Sidii u barakacsan cidina aanay wax ka markaa waxay jiraan fadhi xun qoys ilaa 70 qoys baa degan. Wax allo wax Ilaahay abuuro u yaalaan aanay jirin. Meesha lagula xoori 120 qoys baa isla degan oo soo koobnay. Calxayd oo kale dhowr jeer ba wax la siiyey, dabeedna qaxootigii barakacayaasha halkii baa lagaga tegey. Kulley baahayahaas oo dhan baa jira. Midda kale nabad buuxdaa jirta. Midda kale haddaan idiin sheego kale, baahida kale weyna jirta waxaa weye booliska degmada waa 140 kilomitir isku yaal dhan walba. Waxay leedahay 18 askari baa jooga oo boolis. Saldhig degmadu ma leh, hal saldhig ma leh. Rugna iskaba daa, shan shan laba laba u joogaan goobaha Calixaydh iyo Fadhixun iyo Kalabaydh iyo Ruqi iyo ayay u qaybsan yihiin. Hadday dambiile qabtaan meesha ay ku celiyeen ma hayaan, meel ayagu roobka ay galaan ma hayaan. Haddii lasoo reebo isma difaaci karaan. Arrintaa waan soo qoray. Gaadiid ma laha boolisku, ma laha hal isbitaal kama dhisan degmada. Wax caafimaadka uu leeyahay gaadiidina haba yaraatee ma jirto. Kulley arrimahaas oo dhan baa jira. Saaka wasaaradda qorsheynta waan siinay, gobolka waan siinay, wasaaradaha waan u gudbinay. Annaguna waxaan galaynaa ilaa bisha dambe labadeed Hargeysa. Wasaaradaha waan hortegaynaa, wasiir walba waan hortegaynaa haddii la yidhahdo. Kulley degmadu waa saas. Wixii su'aal lay weydiinaya diyaar baan. Degmadan Baki waxa weeye dakhligii ay ka heshaa ee ugu muhiimsan, yani saldhigooyi, waa khudradda ka soo baxda degmada Baki, Ruqi iyo eriyada. Waxaa soo qaada afar baabuur oo yaryar baa soo qaada. Afartaa baabuur bay cashuurnaa anagu. 25,000 baan ka qaada calaa baabuur. Calaa baabuur waxaa weye markaa wax degmo ka soo baxa oo degmo kala tegay waa in degmada kala dejin bay leedahay, cashuur ma leh. Boorama cashuur bay kusoo rogtay 40,000 baabuurka yaraa. Way libilaabtay, inteed bay kordhisay. Anagu dadkan u dhaaranay wey dadkaasi mas'uul ka nahay. Waxaanu diidannahay in cashuur taayada ka sarreysa ama cashuurba laga qaado. Xogeyaha iyo maayirka waan isku haysanaa. Barasaabka arda warqad buu ka qoray, waan suulinaynaa taas. Waxaan idiin sheegay cashuurtaas inaynay wax jira ahayn maanta oon laga qaadi karin dadkeega cashuurtaas, laakiin baaburka 5,000 oo dejaa lagu leeyahay. Waxaa dib loo raaci doonaa midayntii cashuuraha oo hata lacagtan cashuuraha ee laga daayay degmooyinka qaadida la yidhi waa kabka degmooyinka la siiyey imika oo dowladda dhexa u qaada. Marka kab baa loo bixiyey, marka waa lacagta kabka la idhaa. Marka waxaan u sheegaynaa oon maanta leeyahay maayirku iyo xogeyihiis waa ka waantoobeen inay baabuurka degmada marka soo baxa dib u cashuuraan, dejin bay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.